Sida la socotaanba, waxaa soo baxay warbixin ay soo wada diyaariyeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Puntland oo ku saabsanayd in wax laga ogaado abaarta ka jirta Puntland. Warbixintan markay soo baxday, waxaa soo baxday in xaaladda abaartu ay kusii siqayso meel khatara, haddana ay jiraan dad badan oo ay saameysay. Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo in kasta oo cid kasta oo gargaarka u fidin jirtay ummadda reer Puntland inaan maanta la socodsiino xaaladda abaarta Puntland meeshay marayso. Warbixintaas waxaa ka soo baxay inay jiraan xaalado khatar ah iyo kuwo meel khatara sii maraya oo laba heer kala jooga oo ah severe iyo extremely ay marayaan. Waxaa jira dad gaaraya 345,000 oo qoys oo abaartu saameysay. Barakacyaashii u dambeysay waxaa kusoo biiray dad gaaraya 87,000 oo qoys ayaa hadda bishaan u dambeysay ay saameysay, oo waxay isugu jiraan dad ka hayaamay guryahoodii, dad xoolihii ka dhammaadeen, dad hadda xaaladoodu meel khatara maraysa oo ay ka dhaxashay maogta xaaladda abaartu meeshay marayso. Maanta waxaa dhacay shir uu madaxweynuhu halkan isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah oo ay ka soo qayb galeen oo la isku wareysanayey xaaladda abaarta oo loogu diyaar garoobayo sidii loogu jawaabi lahaa xaaladda abaarta. Waxaana la isla qaatay in xaaladda abaartu meel xun marayso, sidii loo wajihi lahaa arrintaasna loo istaago. Waxaana soo daynaynaa maantay abiil ku socota bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba si arrintaa loogu diyaar garoobo. Arrintaasna maanta ayay soo baxaysaa, madaxweynaha ayaana ku saxiixan ay soo baxday. Xaaladda abaartuna waxay maraysaa meel khatara, waxaana riboodku sheegayaa bisha ku xigta in xaaladdu kasii darayso, xooluhu ay sii dhammaanayaan, biyuhu ay yaraanayaan, cuntadu ay yaraanayso. Sidaa daraaddeedna waxaa laga codsanayaa cid kastoo arrintan khusayso inay si dhaqsa uga jawaabto, hadday ahaan lahay bulshada caalamka iyo bulshada reer Puntlandba, koodi diaspora oo bannaanka jooga iyo kii gudaha joogaba. Sidaas si lamida waxaa dhici doona shir weyn oo arrintaas abaaraha loogu gurmanayo oo isku tashi ah oo reer Puntland dhici doona bisha afarteeda, bisha Juulay 4teeda. Shirkii maantana wuxuu kusoo dhammaaday in loo wada istaago loona diyaar garoobo khatarta abaartu leedahay. Aad ba umahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.